Muqadimadii intuu uga baxay sheekh, marka kitaabkan galaynaa, kitaabka ayaan bilaabaynaa. Laqad jarat alcaadatu fi kathiirin min bilaadi almuslimiina, caadada waxay ku durarsatay buuri in badan oo bilaada muslimiinta ka mid ah, an yaxtafila naasu, inay dabaaldegaan dadka, bidikra mawlidi rasuul sal sl, rasuulka mawlidkiisa xusudiisii, huskiisii inay u dabaaldegaan yaa badan buuri. Wasawfa atacaradu, waxaan u banbaxayaa buuri aniga, limawduuci lmawlid, mawaalid, mawaalidaas loo dabaaldegaay mawduuceedaan u banbaxayaa buuri, bilbaxthi, baaritiin aan ugu banbaxayaa, walmunaaqashati, iyo la doodad, radin iyo la doodis yaan la galayaa buuri. Muayidan, muayidan u ayidaayo, maa adhabu ilaahi, waxaan ku tagaayo, biladilati aan ku ayidaayo. Isqabsanayaan, isku ciyaareen. Kuwa la sheegay xaafadahan Nairobi ka mid ah, nin arkay oo galay baan shay, haddaad ku qosasho ood fiirisana qoorta ku goynay oo ku dilaay oo maaragtay la fiirinayni habeenkii maaragtay ariga haweenkooda isdhex boodaay. Nin arkay baa ii sheegay xaafadahan oo Nairobi ka mid ah, meel ka mid ah, nin saas yani sheegay mawluudka yani ku xusayaan sidaas. Wayabiituuna, waxay barinayaan, fi lkhiyaami, meelaha teendhadooyinka ah, aw fi lcaraa'i, mise barnaamada, ayaaman, ayaamay soo joogayaan oo iyagoo dabaaldegaay. Wayaxsulu fiihi, waxaa ka xasilay yani meeshaas iyada toosiya, wayaxsulu, waxaa ku xasilay, fiihi min almunkaraati ka xasilay. Beerta duurka haddii lasla galo rag iyo haween, maxaad umalaynaya waxaa ka dhacayo? Munkaraat maa laa yakfaa, waxaan qarsoon, calaa caqil, aan ka qarsoonayn baa ayaa ka xasilaya. Wa min, waxaa ka mid ah, man yucadimu saalixiin, saalixiinta kugu weynaynaya, dadka saalixiinta ah xusaay weynee, wayadcuun, tuubaay, liqadaa'i xaajatii, xaajadiisa inay u gudaan, washifaa'i mariidi, kii jirna inay u cafiyaan, xataa awqacahu daalika, ilaa ay kaga riddo arrintaas ay wadeen, fi shirki, shirki billaahi, loo shirki yeelo Ilaahay ay kaga riddo, alladii huwa acdamu dambin cinda Allah, dembi Ilahay agtiis kan ugu weyn uu yahay shirkiga. Qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shirki yeelo, sideeda ma dhaafo haddii lagu dhinto ayadoo laga toobadkeenin. Wayakfir maa duuna, wixii shirki ka hooseeya waa u dhaafaya, liman yashaa, ninkuu doono u dhaafaya oo taxtalmashiya uu ku jiraa. Hadduu doono jannadu gelina waa cafinaya, hadduu doonana dembigiisa u cadaabaya, waa laga soo bixin marka dambena hadduu uu shirki ku dhimanin. Macna shirkiga si u weyn yahay bay ku tusani dembi lamida aan jirin. Waidaa nadarna, haddaan fiirino buuri, ilaa xayaati Mustafa sala Allah alay slam, nabigeena Mustafaha noloshiisa haddaan fiirino, wasiirati, siiradiisa haddaan fiirino, yaa wajadnaahu, waxaan helaynaa rasuulkeeni, lam yaxtafil, inuusan dabaaldegin, bimawludi, mawludkiisa uusan u dabaaldegin, walam yaamur, uusan farin, bihi mawluud, walam yafcalu axadun, axadna falin, min asaxaabatina falin aan ogaanayna markaan baarno aan ogaano, walaa min ataabiciinana axad ka mida inuusan falin, walaa min taabiciina, saddexda qarno waay oo quruun mufadala oo taabiciinta na axad ka mid ah inuusan falin, aimada afarta ay ku jiraan. Kamaa lam yafcalhu, sayna u falin oo walam yaqul, ayna u dhihin, bihi axadu min a'immati alarbaca, afarti imaam mid ka mid ahna siusan ugu qowlin, ugu hadlin oo u falin, Shaafici, Maaliki, Xanafi, Xambali buu u jeedaa. Haada kan huwa sha'nu salafi lummati, ummadda salafkeeda horo asaali wanaagsanaayey sha'nigooda kaas waay, aladiina kuwaasoo qaala canhum rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ka yidhi isagoo ammaanayo: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Rasuulku ku ammaanay qarni waxaa u khayr badan umuudaha qarnigayga aan joogo, qarniga saxaabtu waay, iyo kuwii ku xigay oo taabiciin, iyo kuwii ku xigay taabiciintaas taabiciintii waay. Fa hadihi alquruun alhalaathatu almufadalatu, quruuntan saddexda oo la fadilay, calaa saa'iri alquruuni, quruunaha kale laga fadilay, ilaa yowm alqiyaamati inta laga gaarayo, lam yaxtafil axadun, axad ma dabaaldegin, minhum ayaga ka mida, bimawlidi rasuul uma dabaaldegin, saa u dhan yihiin, walaa bimawlidi hayri, in ninka mawlidkiisna uma dabaaldegin oo asxaabta kaleeda mase aalubeytka kaleed ah, Faadime iyo maaragtay ilmaheed iyo Cali iyo uma dabaaldegin iyo keyrkood. Wainamaa awal man ixtafala bimawlidi rasuul sala Allahu alay slam, rasuulka mawlidkiisa waxa u dabaaldego waxa u horeeyey fi lislaami, diinta islaamka dhexdeeda, islaamka dhexdiisa, hum alfaatimiyuuna raafida, niman la yidhahda Faatimiyiin oo Faatima binti Rasuul u nasbi sheegteen oo been ah, zuura wa buutaan ugu nasbi sheegteen, oo raafida oo shiicada kuwii ugu xumaa ah, ilaa shiica kuwa ugu xumaa, raafida qulaadooda oo ugu xun ya cadowga islaamka, yani niman aweeye Oo aalu maaragtay Cubaydiina la yidhaahdo, Cubayd bin Qadaax Cubaydiina la dhahaa, oo Faatima binti Rasuul bay u nisbi sheegteen, oo maaragtay ay aalubeedka ayay maaragtay ayaan jecelnahay dhaheen, oo ay maaragtay oo aan soo u gargaaraynay dhaheenoo dadkay ku soo jiidinayaan, siyaasad bay ugu wateen oo dadka ay maaragtay ku xukumaan. Misr ay qabsadeen oo maaragtay kolka hore Maqrib ay ka soo bilowdeen, ay soo qabsadeen, haddana Misr Qaahiro kuwa dhisay weeye bilowgo. Marka taariikhdooda waa la yaqaanaa oo raafido waaye. Marka qubuur dhisid iyo waxaas ay ku kaceen oo dad qubuurta dhisidood bilaabay weeye. Qubuuraha la dhisaayo, masaajidaha iyo waxyaalaha la jideeyo, bidcooyin badan bay jideeyeen. Marka kuwaasaa bilaabay buuri, fii Misr ay ku bilaabeen buuri, Misr fii qarni araabic alhijri, qarnigii afaraadba ayay bilaabeen buuri, qarnigii afraad oo hijriga ah. Saddexdii qarni quruun mufadala ma jirin, lama aqoonino, qarnigii afaraad la bilaabay. Waa taariikhda beerkii ugu horreysay waay. Qaarna qarnigii shanaad dhahan, qaarna qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad, meelahaasay dhahaan. Isagaa isbebedelaya, kol waa kacay, kol waa la baktinay, kol waa la baktinay. Saa darteed ay marka mu'arikhiinta dadka sheegaya taariikhda ay isu khilaafayaan. Aan Faatimiinta bilowdeen qarnigii shanaad meelahaasa mar baktiyey, haddana waa la soo kiciyey, haddana Salaaxudiin Ayuubiya baktiyey, joojiyey, haddana waa la soo kiciyey nin Malikulmudafar la yidhaahdo, Malikul Erbel, suldaan yani Erbel oo maaragtay Suuri ku yaala Erbel, nin madax ka ahaa iyo haddana soo laba kacday, soo kiciyey qarnigii toddobaad soo kiciyey. Marka taariikhaha markii la sheega mar qarniga afaraad iyo kuwa qarniga afaraad waa loo badan yahay, waa la isku waafaqsan yahay. Hase ahaatee nimanka qarniga afaraad joogay Faatimiinta yidhahdaa yaa niman xun ahaayeen, xataa culamada isku waafaqay gaalnimadood inay gaalo ahaayeen baa la isku waafaqay, niman xun bay ahaayeen. Saa darteeda kuwa qarniga afaraad sheegaynin badi waxaa waaye nimankaas xun bay ay ka cararayaan oo ceebtiisa iyo magaxumadiisa ay ka cararayaan. Markaas magaciis ma sheegaan qarniga afraad iyo Faatimiin iyo ma sheegayaan, waxay leeyihiin Malikul Mudafar qarniga toddobaad la bilaabay yay leeyihin. Malikul Mudafar, Malikul Erbel yaa bilaabayoo qarnigii toddobaad buu ahaa ay leeyihin, kuwa ugu dambaysaasay leeyihin oo Faatimiintan ay ka cararayaan. Marka ka dhigtooda qarnigii toddobaad wax la bilaabay, meeqa qarno oo arlada ka maqanaay, diinta ka maqanaay qarnigii toddobaad, taasaaba ugu darane. Ayaga nimankaanay ka cararayaan xune, taariikhda xun le bay ka cararayaan. Laakiin yani ninkaa naftiisa qof sunniya ma ahayn qarniga yani toddobaad yani sheegayo, nin oo weli oo maaragtay musrif oo xadgudub badan oo dulum badan buu ahaa. Taariikhdiisa aaday u xuntahay, inkastoo qaar ammaanaan. Hase ahaatee kuwaas oo kale ma aha magaca ceebta ma wato, inkasta oo la cayo isaga naftiisa la duro. Hase ahaatee waqtigiisii si uu u soo kiciyey waa socday un, dowlooyin baa wateen oo xoog ku marinayeen oo ahlu bidca ayaa wateen oo noolaynayeen oo faafinayeen, oo sida qarniga toddobaad u bilowday culimmadu way hortaagneed oo way radinaysay oo marna lagama aamusin. Intaas qarni kasta oo waqti kasta meel kasta waa laga radinay, kutubta laga wada qoray, kutubta wada taash oo laga qoray risaalooyinkii oo qarni qarni la qoraay dagaalka ilaa yoomina haada, saasaa loola dagaalamay. Laakiin sida Malkumudafar u bilaabay lama marta baktinin. Dowlooyin aan sunni ahayn oo bidcadaas waxaas iska wata yaa xoojinayo, yaa iska watayo. Culimada laakiin raalli kama ahayn, culimada wanaagsan raalli kama ahayn, way uun la dagaalamaysay. Qarni kasta waa la hortaagnaa, ijmaac marna ma aha. Qaar baa dhahay ijmaac waaye, ijmaac inta qarni toddobaad waxa yimaad ma ijmaac noqoni horta oo ummadaha intaasba ka maqanay adduun. Marka lix qarnabu macnaha waa ka maqnaa way diin. Kuwii afarta dhahay, afarta taariikhda ka bilaabatayna saddex qarnu ka maqanaay diin. Marka waxaa intaas diinta ka maqnaay nabiga saas gadaashiisa uu ahay, asxaabtii dadkii wanaagsanay gadaashooda ahay, saa diin looga dhiganaya waa diin looga dhiganaya, Ilaahay loogu dhowaanayaa. Waa cajaa'ib waay, arrin yaabdha waay. Ya yani diintu ka mid yahay aslu diin bay kuleeyihin. Hadda kahor waxaana qabsaday anigoo Madheera nagula doodeen kuwa soofiyaalka ah oo dowladda maaragta nagu direen oo ay la dooda waa la qabanay hadday oo dembi lagu helo la dhahay, annaga lanoogu sharqoolahay madrasalooyinka anigu madrasada ku jirna wadnay lanagu sharqoolahay isay lanoo xiro lanoogu tashaday, yaa maaragtay yani dood lanoogu furay, doodeen la galnay.
Waxaa laga rabay marka in god lagu rido. Waxay ka bilaabeen doodii dhowr masale ahayd, mawluudkay ka bilaabeen. Waxay isdhahaan midka ugu horreeya ku dhacayaanba mawluudku ay dhahaan. Mawluudku bay ammaan u qabsadeen oo asal min usuul diin ay ka dhigeen oo way wadeen. Ninka diinta kamid baan dhaho waa nin diin lahayn, waa nin kadaa, waa nin diinta beeniyey, waa waxbay sheegeen. Oo markay ka baxaan hadalkii, yaa sheekh aan isa jirnay, Sheekh Rashiid Xasan, Allah naxariistaa, mudiirkii hore Nuurulislaam, yaa istaagay, taariikhda mawluudka yuu ka hadlay. Qarniga afraad buu ahaa buu mawluudka hadda aad leedahay diintu ka mid yahay, wax qarniga afraad ahaa way diinta ka mid maaha buu dhahay. Marka sheekh markuu saas dhahay wuu fadhiistay, anigaa kacay. Marka iyaga horta ayaa kaceen oo waani ninkii u hadlaaya wuxuu dhahay waa run buu dhahay. Intaan aniga kacan ninkii u hadlaaya baa kacay, waa run, qarniga afraad waa la bilaabay, laakiin ka bacda ijmaac noqday oo socday waayo. Qarniga afraad waa run, waana bilaabay, laakiin ka bacda waa socday oo ijmaac buu noqday buu dhahay, oo waxbuu sheeg sheegay oo aan meesha aniga istaagay. Waxaan dhahay alxamdulilah dhahay, arrinta waa dhammaatay, waan iswaafaqnay dhahay, aniga idin inuu diin mawluud diin ka mid ahay maan isku waafaqnay dhahay. Maxaa yeelay qarniga afaraad waxa diinta lagu soo daray oo diinta ka maqnaay saddexda qarniba aan ku jirin, aan joogin, yaa diinta xaggee ka soo galaya dhahay. Nabiga gadaashima nabi kala yimaaday dhahay, diinta waaba la dhammaystiray eh, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Xaggee uga diinta ka soo galayaan dhahay. Yaa ari diin way diin weyda intaad ku haysaan, intaad diin ma haysanin miya? Qarnigii saddex dadkood diin ma haysanin miya? Anig meeshaas unbaan u qabtay dam mawluudkii madaxa lagu watay asiga ay ku baabi'i doona lagu qaban doono ay lahaayeen, halkaas uga baxay. Horta meel eber ah yay ku soo baxeen, ku jabeen. Yani wixii dambe maaragtay cagajiid bay ahaayeen, hataa dooda lanaga joojiyay ay bilaabeen oo erge ay soo dirsanayeen oo doodii in wadagalabi subax aheedoo subaxii doodii aan galnay mawluudka ka bilaabnay, galabtii waxay dhaheen naga joojiya, ergoy noo soo dirteen, arnaga joojiya, arnaga joojiya, iyagoo leebaariyaan saddexa mawduuc iyo meeshii toddoba mawduuc ee la qorsheeyeyba saddex mawduuc ayaan xoog u marsiinay, xoog ayaan u marsiinay oo ayagoo cagajiidaay tii maaragtay intana saan bay ahayd yani jaamic muwaas. Marka almuhim waxaan ku wadaa qarnigii afaraad waxaa la bilaabay tooda u raac. Qarnigii toddobaad haddii ay dhahaan qarnigii toddobaad haddii nin soo nooleey buu ahaa ma bilaabana, ayadana tood u raac qarnigii toddobaad la bilaabay dhahay, intaas wax diinta ka maqnaayo diin xaggee diin ka soo gala? Imaamu Maalik siduu dhahay, man zacama anna man zacama an في الإسلام بدعة حسنة فقد زعم أن محمد خان الرسالة، والله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. إمام مالك هذا الكيس، فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. 179 buu dhintay Imaamu Daarulhijra, Sheekh Shaafici sheekhiisi way, Imaam Daarulhijra caalim Madiina la dhahaa. Marka caalim Madiina, imaamu Daarulhijra, Maalik wey ninka madhabta Maalikiyada iska waay. Hadalkaas ku hadlay ninkaas fiir, sheekha oo caalim Madiina hadalkaas ku hadlay, famaa lam yakun yawmaidin diina falaa yakunu yawma diina, diin maanta ma noqonayaan. Marka almuhim yani meesha horta arrintaasa ka jirta, nimankan inay bilaabeen shaki kuma jiro. Nin maaragtay ceebtooda ka cararayo oo magacooda sheegaynin oo meel kale ka buskicinayo iyo nin kaleedo caddeeyaba waa hataa maaragtay kutubta bade qarniga afaraad ay qorayaan oo nimankan Faatimiinta inay bilaabeen bay qorayaan kutubta bade ka hadlaysa mawluudka. Laakiin kuwa toddoba dhahayaa jira oo iyadana waa ninkaas soo nooleeyey eh oo dambe oo soo nooleeyey eh. Marka sidaas ha loo kala fehmo arrinta maarata. Marka wuxuu yidhi sheekha faأkhaduu yaxtafiluuna. Marka wuxuu yidhi hadalkii yaa socdee, wa inamaa awalu man ixtafala bimawlidi rasuul, rasuulka mawlidkiisa nin u ixtifaalo, yani u dabaaldego, fi lislaam, islaamka dhexdiisii, hum alfaatimiyuuna wey, arraafida oo raafidada shiicada ah. Raafida asagla ila alaana raafidada ayaa daba taagan oo noolayn oo maalgelini xoolahan ay ku dabaaldegayaan shiica wadad, shiica siris waan ogaanay. Xoolahan oo ay geela ku qalqalanayaan oo ay ku mudaaharaadayaan shiica siisa oo Iiraan ba siiso, shiica ku shubta. Maxaa yeelay mawluudka asalkiisba iyaga jiday raafida. Bal raafida se yani wax uga qaadinaynaa oo diinba lahayn, seen wax uga qaadinayna u raacaynaa qubuur caabudka ah ya oo maaragtay asxaabta maaragtay lacnadayso oo gaalaysinayso Yaa saas maaragtay saan u raacayna diin uga qaadanayna. Raafida keentay, raafida Faatimiinta niman raafida ay ahaayeen oo xun, niman xun bay ahaayeen. Gaalnimadooda culimmada way xukumeen, waa isku raaceen. Nimankaasa keenay fii Misra ayay ku bilaabeen fi lqarni araabic alhijri. Dalika sababta ay u keeneen annahum lama ra'ow markay arkeen annasaara kirishtaanka yaxtafiluuna bimawlidi Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise mawludkiisa iyagoo u dabaaldegaayo Christmaska ah, wayacdimuuna weynaynaayo markay arkeen, wayacdiluuna fiihi uu fasax ka dhigaayo feesta albeyca washiraa, beeca iyo shiraha la xiraayo, ganacsiga oo la xiraayo oo shaqada la joojinaayo oo shaqo la'aan laga dhigayo, fasax laga dhigay. Haddaba Christmas fasax waayo oo shaqo ma lah, xafiisyada dowladda waa la xiri. Marka sidaas markay arkeen, iktabasuu way ka soo qaateen minhu xaggood haadaa arrintaanay ka soo qaateen nabiga xuskiisa ah. Fa akhaduu waxay galeen yaxtafiluuna bimawlidi rasuul inay u dabaaldegaan nabiga mawludkiisa sal alla alay wasalama. Uma akhaduu waxay galeen yaxtafiluuna inay u dabaaldegaan bimawlidi Caliyin ay u dabaaldegaan, Faatimiintii wey, Cali bn Abi Taalib mawludkiisa, walxasan iyo walxuseen mawludkood, wa Faatimatu Zahraa mawludkeed, Faatimada ay u nisba sheeganayeen Faatimiin ay dhaheen yani mawluudkeed radiallahu iyo ninka madaxda u ah oo ayaga madaxda mawluudkiisa, yani dabaaldegyaal badan ayay lahaayeenoo kuwaasaa ka mid ah. Ilaa hadda lix aan sheegnay kuwaasaa ka mid ah, way badnaayeen, ilaa sagaal iyo way gaarayaan. Waidaa nadarna haddaan fiirno uri sheekha ilaa ixtifaali nasaara, nacam, wa kaana hada taariikhu hadalkaa booday, wa kaana hada taariikhu taariikhdan wuxuu ahaa oo afarta qarne ah, huwa awal idkhaali hadihi albidcati fi bilaadi almuslimiin. Bidcadan tan ee oo mawluudka ixtifaalkiisa bidcada gelintiisa kii ugu horreeyey la geliyey fii bilaadi almuslimiin lasoo geliyey bay ahayd qarniga afraad taariikhdaas iyada ah fii bilaadi almuslimiina la keenay. Facalayhim kuwii keenay korkood wasruhaa dembigeediba ahaaday iyaga jidayleen, wa wasru man camila biha intay ku camal fashay wasrigooda dembigooda korkooda waay ilaa yowm alqiyaamati way dembiga ayaga iskale u horseeday. Man sana sunata sayi'atan facalayhi wisruhaa waay wisru man camila biha min gayri an yunqasa min awsaarihim shay'a tii oo kale waa. Waidaa nadarna haddaan fiirno ilaa ixtifaali nasaara, nasaara dabaaldegood bimawlid Ciisa ay u degayaan, wajadnaa waxaan helaynaa ana daalika taas dabaaldegaas ay dabaaldegayaan laysa min diinihim diintooda inay ka mid ahayn, diintii oo munasalka ahayd oo injiil ahayd aydan sidaas oo kale, bal huwa bidcatun buu ku yahay bidca diintood, wathaniyatu wathaniye ah dakhalat nasraaniya, nasaarada ay soo gashay, nasaarada ayaa la soo geliyey. Wax badan bay soo geliyeen oo ay bedeleen oo ay ku soo dareen diinta, sida Nabi Ciise Ilaahay wiilkiisa iyo waxyaalo badan bay diinta ay ku soo dareen. Markaas ka mid yahay buuri, yani dabaaldegaana taasuu ka mid yahay buuri oo ay dabaaldegayaan. Falam tastadic kaniisadii oo diinta waday ma ay karin muqaawata inay horjoogsato, fatarakatha waa iska dhaaftay. Marka dadkii wataana xoog lagu wado arkay dadweynihii dadka badi intay soo islaameen calaa jahlin bay maaragtay ay diinta ku qaateen. Ninba marka caadadiisuu la baxay, marka wixii horaan uu yaqaanay buu la baxay. Dadkii wanaagsana xawaariinta ahay wax hadal ka maqlaba ma laha oo toosnaay, wax hadal ka maqlaba ma laha. Marka waa laga batay, marka waa iska dhaafeen. Marka dambe way arkeen gacantooda ay ka badatay, way iska dhaafeen. Saasuu ku hirgalay macnaha yani Christmas. Waman araada ta'akuda ninkii doonaya inuu hubsado min dalika arrintaas aan sheegayno, falyandur ha fiiriyo buuri almawsuucata albridaaniya aw almawsuucata alamrikiya ha fiiriyo bu mawsuuco oo laga qoray oo Baridaani Ingiriiska ah oo taasho haarka buuri, aw mawsuuco oo Imrikiye oo laga qoray arrintaas taariikhdaas Christmaska ha arka buuri siduu ku bilowday iyo wuxuu soo maray ha ka fiiriyo buuri ninkii doonaya arrintaa aan sheegahay iyo ninkii raba inuu ogaado. Waidaa kaana aslu ixtifaali bimawlidi rasuuli, rasuul mawludkiisii dabaaldegiddiisa hadday noqotay huwa taqliidu linasaara, kirishtaan in la saarsado la raaco la taqliidsado hadday noqotay, biixtifaali lagu raaco lagu daydo biciisa Nabi Ciise u ixtifaalay u dabaaldegaya lagu daydo hadday ay noqotay mawluudkii asalkiis meesha ay noqotay, fa ina rasuula rasuulka sal slam qad xadara wuu nooga digay min akhdi dariiqatihim kirishtaankaas jidkooda in la qaato gaaladii waa nooga digay oo tashabuh bihim laisku shibaho ama laisku shibaho. Faqaala sal sl nabigu wuxuu yidhi muxadiraas oo ka digaayo Latattabicana sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu buu dhahay Nabi alayhi salaam. Yacni waad raacaysa, waad raacaysa, macnaha wixii dhici doonu nabigu ka digaya. Waad raaci doonteen, waad raaci doonteen dadkiina ka hore jidkooda taaka taaka iyo dhudhun dhudhun, xataa low dakhaluu juxra dabbin, maslugulaay godkeeda xataa hadday galaan oo godadka uga cariirisan, ladakhaltumuuhu, waad la gelaysaan buur, meeshay galaan baad la gelaysaan buur, waxay sameyn baad samaynaysay buur Nabi alayhi salaam. Tii bay kama tahay buuri tan. Qaaluu waxay dhahay: yaa Rasuulallaahi, alyahuud wanasaara miya kuwa aad sheegayso oon raacayno? Qaala wuxuu yidhi Nabi alay salaam: faman, yaa kalead waaye, yaa kalead raaci lahaydeen? Ay faman yakuunu hayrahum, yaa kaleeda kayrkooda, faman yakuunu hayrahum idaa lam yakunuu hum, ayagba hadday dhahen yaa kaleedooda jiro waay ood raacaysin waay, iyaga unbaad raacaysin. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim ba soo saaray xadiidku. Akhraja Muslim can Camr bni Shucayb, wuxuu ka soo saaray can abiihi can jaddihi radi Allahu canhu ana Nabi sal slam qaala wuxuu yidhi: laysa mina, nagmid maaha, man tashabaha bigayrina, laa tushabihu bilyahuudi waannasaara. Yacni nagmid maaha ninkii keyrka anaga shibaho oo raaco, ha shibihina buuri yahuudiyo wala nasaara ha shibihina buuri. Waa xadiid kale oo nahyi waay in la shibaho nabiga reebay sal slam. Rawahu Tirmidiyu. Wa qaala aydan wuxuu yidhi haddana nabigu calayhi salaam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu dhahay. Wa kaana ka darab ninkii qoom shibaho waaba ka mid waay bu, ayagu ka mid yahay, waa khalaas, iyagu u go'ay waay, iyagu ka mid yahay waay, khalaas. Waa arrin xun waay, macna gaalnimay tusinaysaa. Ninkii qoom shiba ka mid waay haddii la gaalo shibahdo ayagaad ka mid tahay waay, macnaha waaba inay arrinta gaalnimay keenaysaa. Ya macnaa ma sida daahirkeeda waay meesha waa waciid daro waay, xaaraantii ugu dambaysay waay. Xaaran hadalkaa markii la raaco xataa haddii gaalnimo asli ayna ahayn, bal waxay gaalnimo qarkeed waay, waa yani xaaraan meesha ugu dambaysay waay, xaaraantii ugu dambaysay buu noqonaya hadda shibaha meesha soo galo. Wa qaala ayda nabigu wuxuu yidhi: ittabic walaa tabtadic u dhahay, raac maaragtay bidca la imaanin. Akhrajahu Daarmiy. Ama tacriifu lbidcati, waqti miyaa la joogaa? Saacad ma fiirin aniga. Ama taariikh iyo baaqa. Ama tacriifu lbidcati wuri, bidcadan aan ka hadlayno oo haddii aan la caynayo bidcadan maxay tahay, tacriifteeduu kuu sheegayaa. Faqad carafaha bacdu culamaa'i, waxay ku tacriifiyeen culamada bacdigood biakthara min tacriifin, wax ka badan tacriif, hal tacriif way yani, waana macnaha waa isu imaanayaan un ayay ku tacriifiyeen, macnaha dhan waa isu wax diinta ka mid ahayd un waaye. Xadiidkaaba caddaynaya man maa laysa min amrina waay, fi amrina waay, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu. Ana bidcada tacriifta xadiidkaaba caddeey maa laysa minhu, waxaan diintaan ka mid ahayn, waa iska caddahay. Marka saa darteed xawla haada xadiidkan gaararkiisii bay culimada maaragtay lafdigooda ba kala aho ayay tacriifaad badan ku sheegeen, tu shaamila iyo ku oo gaaban iyo saasay kala yihiin. Marka sheekhu wuxuu dhahay: nakhtaar, waxaan ka dooranaynaa buri, minhaa tacriifyaalkaas oo culimmada ku hadleen tacriif alimaam Shaadibi raximahullah. Imaam Shaadibi tacriiftiisi yaan ka dooranaynaa buri, isaga shaamil ah oo kulminaayo, raximahullah. Wa huwa min culamaa'i Maalikiya, culamada Maalikiya buu ka mid yahay, madhabta Maalikiyada haysato. Xaytu xaaraba albidca, bidcadu markuu la xarbiyey oo radiye kitaab buu ka qoray Alictisaam la dhaho, yulaik Alictisaam. Marka bidcaduu la xarbiyey, xaytu xaaraba albidcata watabasaka bisunnati, sunnaduna qabsaday sheekha. Faqaala wuxuu yidhi sheekha isagoo tacriifinaa bidcada: albidcatu dariiqatu fi diini mukhtaraca tudaahi asharciya yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi tacbudi lilah ayuu dhahay. Fiir, tacriiftan waa shaamil waaye, waxay dhaaftay malaha. Albidcatu bidce waxaa waaye bidcada la diidan yahay dariiqatun fi diini mukhtaraca, dariiqo oo diinta lagu bilowday waaye, lagu ikhtiraacay, aan ka mid ahayn macnaha diinta. Fi diini, fiiri shardigaas, fi diini mukhtaraca, lagu ikhtiraacay diin, tudaahi asharciya tahay u agtahay, haddana sharciyada lagu shibahaya oo Ilaahay loogu dhowaan baa la leeyahay, sida sharciga oo kale waayo, waa waxa Ilahay loogu haddii ciid baa la leeyahay, mawluudti ciidaa laga dhigay, ciid waa sharci waay, sharci waaye oo ciid baa la leeyahay oo waxa maaragtay yani sharcigaa loo ekaysanaya ayay shibahaysaa, cibaadada lagu doonaya, Ilaahay loogu dhawaadayo, loogu dhawaanayo. Tudaahi sharciyata bay shibahaysaa. Yuqsadu bisuluuki calayha, qaadisteeda lagu camalfalayana waxaa looga jeedaa almubaalagatu fi tacbud illahi, Ilaahay caabudistiisa in lagu heel dheeraado. Ilaahay ninkaan bidcada la imaanaya cibaado dheerada lemow leeyahay, ziyaada lemow, Cibaadada ku dadaa, cibaadada dheeraada la imaaw iyo Ilaahay. Laakiin sida ula imaanaya cibaadada, xataa haddii asalkeeda mashruucay tahay, kayfiyada loola imaanaya hataa maaragtay yaa si kale ah. Haddii kayfiyada la bedelo oo ziyaado lagu daro, yacni bidcay noqoni, wixii dhan bay noqoni. Salli nabiga la akrinaan leeyahay, sayra la akrina, yani maaragtay yani yaa leeyahay hadda, laakiin kayfiyada bedel salligii waxa si kayfiyadiisa aad u qaado oo laisla qayliyo oo maaragtay yani oo yani sood kale lagu qayliyo, waqti gooni loo yeero, waxaa maaragtay yaa jiday. Salliga waa la yaqaanaa, macruuf waaye, waqti kasta la iska rabaaye, saacad kasta la iska rabaaye, daqiiqo kasta la iska rabaaye, waa la yaqaana. Waxa habeenko kale oo aan la sallina leeyahay maxay tahay? Wakaas salliga lama diidina, waa mashruuc, laakiin waa la bedelay kayfiyadiis, waa la qaylinay oo wakaas afka lala taagay oo cirka madaxa lagu dhufanay, rabbi salli cala ya lee lasaqooda qaylan. Markaasaa leeyahay salliga marka oo meel meeshiisa in haddii la geliyona saas waay, booskiis salli boos buu leeyahay, booskiis meelaan ahayn haddii la geliyo oo maaragtay yani meel meeshiis ahayn, ani way badan tahay, siyaalo badan baa yani Qur-aanka haddii sidiis ahayn loo qaado oo lagu heeso oo ya kuwa oo raxmaaniya la yidhaha dariiqe to xadiidka iyo Qur-aankay ku heesaan, hees bay ka dhigteen Qur-aanka xadiidkaba. Ya ninka yaqaana yaqaane, raxmaaniya la dhahaa, Axmadiye, raxmaaniye, yani Soomaaliya ay ka jiraan, Axmediyada ay ka mid yihiin, Axmediye Saalix. Axmediga waxay u kala baxaan Saalixiya, Raxmaaniya u kala baxaan. Idinka dariiqooyinka ma taqaaniin. Dariiqooyinka Soomaaliya joogaan waxaa waye Qaadiriye iyo Axmediye waaye. Qaadiriye waxay u kala baxaysaa Uwaysiye iyo Zaylaaciye. Axmediyana waxay u kala baxaysaa Raxmaaniye iyo Saalixiye u kala bixi. Axmediye, Saalix, Axmed bin Idriis bay u nasbi sheegtaan. Qaadiriyadana Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani yaa u nasbi sheegtaan. Marka kulli waxaa waay yani midba goonigiis waaye oo way kala duwan yihiin, laakiin isku mabda' waay, mabda'ooda mid waay, ay isu tegayaan inkastoo kala dheereeyaan, kala yani khuraafo badan yihiin. Qaadiriyada ka khuraafo badane, Saalixyada iyo Qaadiriyada ka khuraafo badan, laakiin maaragtay hoosay waxaad ku wataan, kuwaana waxaad banaanka ay ku wataan. Farqi yara u dhexeeya maaragtay, laakiin waa isku mid u ciyaarta iyo maaragtay ninba siba u ciyaaraya oo u dikrinaya. Dikrigooda waa ciyaar dhaante iyo maaragtay yani lugaha dhulka lagu raacayo, niikis la niikinayo, la sijibinayo, gojo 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 laleeyahay. Diin baa laga dhiganaya waxaas fiiri hadda oo istiqaasada waxaas maaragtay ayaa diin laga dhiganaya. Marka dariiqa yani mukhtaraca fi diini waay, tudaahi sharciyata yuqsadu bisuluuki calayha almawaad. Caaw dhan baa la qaylani, fiiri, caaw dhan yaa la qaylinaya, uu caad lagu hayaa, xabadka dilaacaya. Mubaalagatan fi tacabud illahi, in Ilaahay la caabuday ku heeldheeranayaan, inay ku heeldheeradaan bay ka rabaan. Idan marka buuri sheekh, nafhamu min hada tacriif, tacriifta waxaan ka fahmaynaa ana albidcata, bidcada almamnuucata la diiday sharcan, xaggeeda sharciga, bidca sharciya la dhaho. Bidcada waxay u kala baxdaa bidca sharciya, bidca lugawiya ay u kala baxdaa. Bidcada sharciga mada la diiday sharciga waay, hiya waxaa weeye maa kaana fi diin, wixii diinta lasoo geliyey waay, aana ka mid ahayn diintaana lasoo geliyey, lagu soo daray, kamidna maaha. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu weeye, sida nabigaba dhahay buu diinta lagu soo daray, kaas way mid la diidan yahay. Ama albidcatu fi umuur dunya, umuurta adduunka wixii oo bidca ah, umuur alcaadiya la dhahaa, bidca alcaadiya, bidca dunyawiya, bidca lugawiya, intaa waa la dhahaa. Umuur dunya bidcada ah oo cusub ya waxyaalaha gadaal laga keenay sanaacaadka ah, falaysa bimadmuumatin, tulcaay ma aha, lianna hunaaka maxaa yeelay qawaacid caama, qaacida caam ayaa jiraan buuriyo oo waxaan soo hoosgalayaan xalaashii xaaraamta. Yuxilu lakum adayibaatu wayuxarimu calayhim, yuxilu lahum adayibaatu yuxarimu calayhim alkhabaa'itha. Qaacida caama waay, wixii xalaala dayibaadkiisay soo galaya, yaa ayuha nnaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban. Waxaa waye maaragtay waa xalaashi waay, dayiba, wixii dhib lahayn oo dad dhibaynin oo faa'iido leh. Waa qaacido caama waaye, xalaasha ka soo geli. Tan waxaa waaye wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, wixii khabiid eh oo dadka dhibaayo, laa darar walaa diraara, dhibba ku jiro, waa xaaraan. Yaa qur-aanka sheegin, xadiidka ma sheegin. Wixii gadaalkiiba xashiishka oo kale hadda qur-aanka ma sheegin, xadiidka ma sheegin. Qaadka oo kale ma sheegin, xadiidka qur-aanka ma sheegin, haddana xaaraan, khamro waay, khamradu way ka daran yihiin. Marka waxaa waye qaacido caamaa jira oo ay soo hoosgalayaan wixii xaaraan, qaaciday leeyihin soo hoosgalayaan.
Ani qaacidadaas khilaafaan ma waxa xalaasha aan qaacida ilaahay soo hoosgalan dayibaad way inay qaacidadaas ka baxaan lama rabo. Marka xalaasha inay qaacidadaas ka baxdo lama rabo qaacidada caamkeeda. Fakulu umuur dunyaa, umuurta adduunka oo dhan, min maakila wax la cunaayo ah, wamashaariba wax la cabaaye, wamalaabis wax la xirinaayo, wamasaakina wax la askunaaye, wacuquudi iyo caqdiyaalkii wagayriha iyo keyrkeeda. Fa in alasl fiiha alxilu waay, asalkeeda waxaa waaye waa xalaal waaye asalkeeda. Goorma waaye? Haddaan sharciga xarimin waay, maa lam yuxarimu sharci waaye, oo qaacidada caamka ah khilaafin waaye. Hadda sharciga xarimin, naska caddaynin, mase qaacidada caamka xaaraanta loo dejiyey aan khilaafin waay, daybaadka loo dejiyey, xalaasha loo dejiyey aan khilaafin waay. Haddii qaacidada xalaasha loo dejiyey khilaafto waa xaaraan waay, walow naska caddaynin be xaaraan waay. Ya laa darara walaa diraara bay soo geli, laa darara walaa diraara ay soo gelaysa. Wax dhib sheegto, dhib dad u keenay dhab xaaran waay. Xaaraantaba waxa loo xarimay dhib bay keenaysaa waay, ama nafta dadka caafimaadkooda waxay dhibaysaa, ama maalkooda, ama maaragtay nasabkooda, ama diintooda, waxayba maaragtay yani dhib keenaa, xaaran waay, qaacida caamiga. Marka haddayba la xarimin, sharciga xarimin, alaslu alxillu waay walibaaxatu waay, banaanasho waay, ilaa maa warada daliilu sharciyu, daliil sharci wixii kusoo aroro maogee, bitaxriimi xaaranimadiisii kusoo aroro, ka taxriimi alkhamri oo keeda waay, khamrada xarimadeed khamrada, wariba oo keeda waay, iyo wixii qaacidada caamkii khilaafaba oo maaragtay yani laga soo hoosgalo, laa darar walaa diraar. Wa ama umuur diini, diinka umuurtiis miya, fa ina alamra bilcaqsi waay, amarka waa caqsi, waa caqsi maaragtay yani umuurahan maaragtay oo dunyawiga eh caqsigeed waay, umuurta caqsigeed waay. Fa ina alasla fiiha, asalkeeda umuurta diinta, fiiha alxadru reebid waay, diidmi waay, almanc waay, alxadru diidmi waay asalkeeda, ya mamnuuc. Falaa cibaadata, cibaado ma jirto, ilaa bidaliilin sharciyin, daliil sharci in la hala maahine. Ma anzal lahu biha min suldaan, waa tan leeyahay. Waxbay sameeyeen, waxbay ma anzal lahu bihi min suldaan, ilahay xujo usoo dejinin, waa tan leeyahay. Ya marka bidaliilin sharciyin waay, oo min kitaabin ah daliilkaas, aw sunnatin sunna ah. Waman yata'amal, ninka fiira, umuura diin, diin umuurtii, fainahu lan yajida, ma helaayo, aya cibaadati mashruuca, cibaado kasta mashruuca ma helaayo, ilaa bidaliilin unbay ku taagan tahay, min kitaabin aw sunnatin ah. Wamaadaama alixtifaalu bilmawludi, mawluudka haddii aan fiirno oo ixtifaalkiisii, dabaaldegiisii, maadaama lam yarid aan kusoo rorin fii daliilin sharciyin, daliil sharci aan loo haynin, kitaabi sunna midna loo haynin, fainahu ijmacna ijmac la tirinayo, ijmac salaf waaye, ijmaaca salafka, wixii salafka khayr alquruun, quruun almufadala, wixii ka baxsan ijmac lama dhahay. Iyaga maxay haayeen waay ijmaca? Haddii waxay iyaga hayneen asxaabta saddexdii qarni waxay hayneen maxay ahayn? Diin se waay, diinta iyaga haynen diin se waay. Saddexdii qarni waxay haynen diin ma ah. Ya man kaana calaa mithli ma calayhi wa asxaabi waay. Marka feeri kolka wixii yani daliil ku taagnayn, yani mawluudka hadda lagama hayo, saddexdii qarnaba lagama hayo oo diinta kuma jiro, lam yarid fiihi daliil sharci kuma soo roori, fainahu yabqaa, wuxuu ku baaqiyay cala alasli wahuwa alxadr waay, asalkii oo diinta loo dejiya oo xadriga ahay, lama galeenka ahay, mamnuucga ahay ayuu ku joogaa, asalkaasuu ku joogaa, ayuu ku joogaa. Yani meesha saab lagu reebay, iyaakum muxdathaat lumuuri ab lagu reebay, muxdath soo maho, wax gadaal laga kari soo maho, iyaakum waay, iyaakum waaba la reebay, mamnuuc waay, meeshaasuu ku haray. Fainahu lan yajid wamaa daama alictifaal bilmawlidi lam yarid fiihi daliilu sharciyu aan kusoo aroorin, fainahu yabqa cala alasli, asalkiibuu ku baaqi yahay, wahuwa alxadru, xadri walmancu, manci waay. Wa ina diin allahi, ilahay diin qad kamula, waaba la kamilay qabla wafaati rasuuli sal slam, rasuulka dhimashada horteeda yaaba la kamilay, bidaliil qowlihi tacala u daliil: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu wahay, ilaahay baa dhahay akmaltu. Nabigu wax yar buu nooladay gadaasheeda, waa la dhamaystiray. Wa in allaha subxaanahu yadimu, ilaahay wuxuu caaynayaa, aladiina kuwii buu caaynayaa, yani yabtadicuuna bidcaystay, fi diin, diin ku bidcaysanaay, maa laysa min waxaan ka mid ahayn watay yuu caayay.
Qaala taala, Ilahi wuxuu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Am lahum shurakaau, shuraka miyay Ilaahay sharacuu u jideeyaan lahum ayaga min addiini, diinka xaqiisa, maa lam ya'dan bihi illah, waxaan Ilaahay u aadmin u jideeyaan miyay leeyihin waay. Maa lam ya'dan bihi illah waxaan watan waa maxay wey? Yaa u jideeyey? Yaa leeyahay? Yaa u jideeyey? Waa mal axaadiisu dheh waqtiga iyo baaqay. Waa mal axaadiisu, axaadiistii aayadaha waan maqalnay, yani alyawma akmaltu baa noogu filana. Axaadiistii markaan u kacnana sidii loo rabay bidada loo caayay, axaadiista alwaaridi ku soo orortay fi sha'ni alixdaat walibtidaaci, badcfalada iyo wax soo darinta sha'nigood ku soo aroortay fi diin, diinku lagu soo dariyo, fakaiiratu way badan tahay axaadiistaasoo nadkuru bacdaha, qaar baan ka sheegaynaa, dhammaan hadda ma wada sheegi karnee. Facan Cirbaad Masaariya, Cirbaad Masaari radi Allahu canhu, waxaa laga wariyay saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi: wacdana rasuul lah sal ly slam mawcidatan wajilat min alquluub wadarifat min alcuyuun. Nabigana wacday wacdi oo qalbiga la gegishay quluubta oo indhaha la ilmeeyeen. Faqulna waxaan dhahnay: yaa rasuul Allah, kaanaa mawcidata muwadicin, mid dardaarmay wacdigiisa aad u og tahay oo dhimanaaye, fawsina noo dardaarin, si fiican noogu dardaarin bayna, waxbaa noo reebinin hadda, si fiican haddaad nala joogtahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi alayh salaam: uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal wasamci wadaaca wa in ta'mara calaykum cabdun. Yacni waxaan in dardaa Ilahay cabsidiis iyo ismaqlid iyo isyeelid, war yani isyeelid. Haddiiba hatta addoon idaan rabinba, nin oo nacaysaanba hadin madax noqde, addoonka aaday u nacbaayeen carabtu, addoonba madaxa idin noqde, waa in ninka madaxdiina adeecda bur ood maqashaan. Fa inahu maxaa yeelay buur, man yacish minkum, ninkiisa idinka mid oo sii noolaado buuri asxaabtayda ah, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafa katiira, ikhtilaaf badan oo hadda joogin buu arki doonaa, la kulmi doonaa. Fa calaykum korkiin waxaa markaad aragtaan ikhtilaafkaas, markaad aragtaan, bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, sunnadayda qabsadaa buu dhahay, laazima iyo khulafaa raashidiin sunnadooda, jidkood, jidkayga iyo jidka sunnada khulafaa raashidiinkay qabsada, almahdiyiina hanuunsanaayan, caddu calayha binawaajidkoos dambeedka ku qabsada, ku qaniina, yaa idinka fakanin, ku dhinta haddii wax kasta aad la kulantaan. Waa iyaagu iska jira muxdathaat lumuur, umuuraha gadaal laga keenay aanan ogayn diinta lagu soo daraayo, umuuraha gadaal laga keenay diinta lagu soo daraayo iska jira, waa digteen waay. Maxaa yeelay fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo gadaal laga keenay waa bidca buur oo diinta maaragtay lagu soo daray. Wa kullu bidcatin, bidca kulligeedina dalaalatun, baadi waay. Wa kullu dalaalatina fi naar bay galaysaa oo dadka geynaysaa, naartay gelaysaa buur. Bal fiiri meesha la geeyey bidcada iyo sidii loo reebay, bal fiiri yaa kordha baa la yidhi, weli waxba lagama reebin. Wa akhraja Muslimu fii saxiixihi, Imaam Muslimna wuxuu ku soo wariyey xadiidkiisi saxiixigiisi wuxuu ku soo wariyey ana nabi sal slam kaana yaquulu, inuu dhahayo nabiga fii khudbihi, khudabtiisa markuu khudbaynayo wuxuu dhahay nabigeen: amaa bacdu, fa ina khayra xadiidi kitaab ullahi wa khayra alhadyi hadyi Muxamadin sala allah slam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca, yuu dhahay nabiga, wa kula bidcatin dalaala. Wuxuu dhahay nabiga sl markuu khudbo bilaabayo oo khudbatulxaaja la dhahay, ina alxamdu lilah naxmadu wanastaciin, sida hadday tahay aniga baan ku bilaawday. Amaa bacdu markuu dhaho wuxuu dhahay: fa ina khayra xadiidi, xadiid waxaa u khayr badan kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ah yaa ugu khayr, wax ka khayr badan lasu sheego oo laga hadlo ma lahaba. Wa khayr hadyi, hanuun waxaa ugu khayr badan hadyi Maxamedin ugu khayr badan buuri sal alla alay slam, isagaa ugu khayr badan, ugu fiican nabiga hanuunkiisa, sunnadiisa. Wa shar umuuri, umuurna waxaa ugu shar badan muxdathaadka, wixii gadaal laga keenay oo diinta lagu soo daray, shar socota waay buuri, ka fogaada, shar waay muxdathaatuha. Wa kullu bidcatin dalaala waaye, bidco waayo dalaalo weeye. Bal maxaa waxa lagu dhigay bidco? Bal fiiri waxa lagu dhigay, wax saas miya wax loo dhawaada eh ya. Marka bidco waxaa waaye yani kelimada yani haddaan sii fasiro, wax cusub waay bidco, wax la bilaabay waay, mukhtarac waay, mukhtaracatun fi diin waa tii sheekh dhahay, mukhtaracaas wax la bilaabay oon kaa horreynin waay, ama ninkaa bilaabay oo looga horreynin yaa mukhtarac. Marka waa mukhtarac, waa la bilaabay oo maaragta yani shay yani diinta ka mid ahay asal kule ma aha. Waa waxa la ikhtiraacay oo diinta lagu soo daray waaye yaa la yidhaahdaa oo gadaal laga keenay. Muxdathan waa la dhahaa, bidcan waa la dhahaa. Marka bidca sharciya, bidca luqawiya u kala badaa. Bidcada la diidan yahay Man axdatha fii amrinaa fii diinina haada maa laysa min bidca la diidiya waa midaan diintu wey. Midda kale nabigu wuxuu dhahay adduunka antum aclamu biumuuri dunyaakum uu dhahay. Markii asxaabta beerahooda iyo nabiga alay salaam waa ka reebay ay samayn jireen oo ay u bixi waayday, ayaa markii dambe ay dhahaan nabiga beerahii nooma bixin. Waxaa marka idinka yaqaana wataa u dhahay, antum aclamu biumuuri dunyaakum u dhahay, umuurta adduunkan idinka yaqaana aqoon ku aqoon badan haba maa wataa u dhahay, wixiina saad yeeli jirteen yeela ku dhahay. Wakulu ay marka bal feeri inta ku dhacday. وقال وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وكحديث رواه البخاري ومسلم. Waay بخاري مسلم متفق عليه حديث. Ninka amarkaan kusoo dariyo maa laysa min waxaan ka mid ahay diinkaan kusoo daro fahuwa raddu marduudun caleyh waay, waa lagu radiyey waay. Wa macnaa amrnaa buu fasiraya sheekh, amrnaa ay fii diinina waay, fii amrinaa fii diinina waay, diinta loo jeedaa. Wa macnaa radduna waxaa waaye marduudun calayhi laa yaqbalu ilahay kama aqbalaayo waay. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaya Muslim la gooni noqdayn waxaa ku sugnayd man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun. Ninkii ku camal falo camal oo aan diintaan ka mid ahayn marduud waay. Kii hore tana kasii shaamilsan, ka shaamilsan, ka yani caamsan. Kii hore axdasa ninkii bilaabay bay ku dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa aniga ma bilaabin inaad tiraahdo iska samaysaa laga yaabaa. Marka bilow kale looma jeedaa yidhi man camila waxay caddayni adiga bilow mase ninkaad ha bilaabo. Waxaan diinta ka mid ahayn lagu soo daray dhanba mamnuuc waay, marduud waay. Adiga bilow mase bilaab hortaada haddii la bilaabay kuma camal fali karteed, horta ayaad yeeli jiray ma dhihi karteed. Ya marka man camilada ka shaamilsana la yidhahdaa yani kaana mase waa iska milay, waa isfasirayaan. Taa hore man axdatha ninka bilaabay bay ku dhacaysaa, aniga ma bilaabin baad dhihi kartaa. Marka haddii maaragtay macnaha waa haddaad ku camal fasho oo maxaad ugu camal fashay, aniga ma bilaabin baad dhihi lahayd. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ku camal falaa lihi man camila bas haddaad ku camal fashay waad ku jirtaa, fahuwa raddun. Waqad bayana rasul sal slam nabigu wuxuu caddeeyay ana ahdaatha soo dirinta fi diini lagu soo dariyo wax lagu daro yakuunu sababan inay noqonayso dhibkeedu sheegaya adraarteed, bidcada adraarteed maxaa ka mid ah? Haddii inta wax lagu soo dariyo yakuunu sababan bay noqon fii manci naas dadkii laga reebo can ilmawruud can ilwuruudi fii xawdi nabiga darkiisa oroorkiisa oroorintiisa in laga reebo ummadiisa orooraysay baaba laga reebayaa buri bidca sababteed looga reebay. Dhibaatooyinkeedu way badan yihiin, dhibkeedu wax la sheegi kara maaha, la koobi kara maaha. Marka xoolka nabigaaba galayniba ka cabayniba fii carsaati yowm alqiyaamati la cabaayo lagu orooraayo bannaanka qiyaama. Dalika alyowmi yoonka saw alladii qadruhu qadarkiisa uu yahay, qadaruhu qadarkiisa 50,000 sanatin uu yahay, 50,000 sano la taagnaanayo. Faqad rawa Albukhaari wa Muslim waxay wariyeen wa Axmed cadadan bay wariyeen min axaadiis ah fi lxawdi nabiga xowlkiisa. Wa fiiha waxaa ku jiray wasfu lilxawdi tilmaan oo xowlka la tilmaamayo darka wa aniyatu weelasha la tilmaamayo wa annahu yasubu fii inay ku shubayaano miisaabaan laba biishub, laba biishubaa ku shubay oo min nahri Kowthar bay u shubayaan laba biishub oo miisaabka bahalada roobka marka yani guryaha afkooda ugu xiro oo roobka yani biyaha ka shubaa la yihahdaa miisaab. Miisaabkaasa kusoo shubaya laba eh min nahri Kowthar fi ljanna, Kowthar oo jannada ku jiro webigaasay kasoo shubayaan buurin darkaasay kusoo shubayaan. Man shariba minhu ninkii ka cabo lam yadmac abada welis ma oomayo ilaa an qaala intuu nabiga ka dhaho hadalkiisu u waday ilaa uu ka dhaho layarudana calaya waxaa igu soo arooraay aqwaama niman baa igu soo arooray buuri acrifu aan garanaya wayacrifuuna iyagana i garanayaan. Uma yuxaalu baynii wa bayna waa lana kala teedaya buuri dhexdaana la gelaya waa laiga leexin waa laiga celini. Fa aquulu waxaan dhahay buuri inahu min ummati ummadayda waay dadkayga waayaan dhahaya buuri waan u hadlayaa. Fa yuqaalu waxaa la dhihi buuri innaka laa tadri ma axdathuu bacdaka wax gadaashaada sameeyanay soo dirriyaan ma garanaysid ma ogdid iska aamusaa la dhahay buuri waxay gadaashaada diinta ku dhigaan. Fa aquulu markaasaan waxaan dhahayaa suxuqan suxuqan liman khayara bacdi ninkii gadaasheeda diinta dooriyey yani fogaasho fogaasho ha u sugnaato u dhahay. Wamacnaa suxuqanna ay bucdan way fogaasho ha u sugnaataan dhahay habaar baan ka daba geynayaa buuri inaan u hadlo iskaba dhaafe. Ina haada midkaan isaga min adraari alixdaat walibtidaaci fii diin illah diinta ilaahay wax lagu bidcaysto lagu soo dariyo dhibaatooyinkeeda kama tahay arrintaas oo iyadoo la ooman yahay darkii lagu diidayo bidca kuu diiday. Warasuul sal slam xariisun calaa sacaadati ummatihi rasuulkeeni waqtiga haddii la gaaro ii sheegahaya warka waa socdaayo ma joogo.
Marxaba, nacam. Haata nabigan ummaddiisu u dadaalayaa liibaantiisa liibaantooda u dadaalaya oo falaaxaya. Faqad qaala, wuxuu yidhi nabigu: sa'altu Rabbii liummatii, ummadda u su'aalay buuri salaasa. Xadiidkan waa yar dheer yahay, yani dhibka bidcadu buu ka hadlayaa, waani dhibka bidcadu ka hadlaya inaan akrin waa iska maraynahaye, yani inaan iska soo gaabiyaan rabeen. Liummatii bana salaatan saddexa u weydiiyey buuri Ilaahay ummaddayda, yani dadaalka uu ummaddii u dadaalaya ku tusini. Faacdaani ithnatayn, laba ii ogolaaday buuri siiyey, wamanacanii waaxida, midna waa ii diiday buuri. Sa'altu Rabbii, waxaan su'aalay, liummatii u su'aalay, allaa yuhlikahu bisanatin caama, abaar caam oo dadka dhan camimayso inuu ku camimin oo ku salladin, ku helaagin, ummadda ku baabi'inin baan weydiiyey buuri. Wasa'altu Rabbii, waxaan su'aalay, allaa yusallid calayhim, calaa ummati inuu ku sallid caduwan, cadow oo faysiro baydatahum, baydadooda, yani jamaacadooda bannaysto oo tirtiro oo cadow yani tirtiro oo baabi'iyo, yani inuu ku salladay. Wasa'altu Rabbi, waxaan su'aalay, allaa takuuna ummatii shiyacan, gaballa inay noqoneen, firqa firqooyin, axzaab wa axzaaba, axzaab noqoneen yaanu weydiistay buu, kala tegin. Faqaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: yaa Maxamed, inii idaa qadaytu qada'an, haddaan xukun xukumo oo qadaro, fa inahu laa yuraddu, lama celinayo, ma baaqanayo. Wa inii la aadaytuka, anigu waan ku siin, ummatika, ummadaada, allaa uhlikum bisanatin caam, abaar caama inaanan ku helaagin, tan horta waan kuu yeelay. Wa allaa usallida calayhim caduwa min siwaa anfusihim, cadow ayaga aan ahayn oo kale oo khaarij oo dibadda ah inaan ku sallidin ayaga aan ahayn. Fayastawi baydatun, aan marka baydadooda yani dhammaantooda maaragtay banaysto jamaacadooda. Wa in ijtamaca calayhim, haba ku kulmeen, u kulmeen, man biaqdaari arlada intii joog jihooyinkeeda dhanba ha u kulmeen, hadday doonaan ha isugu tageen, ilaa an yaqtula bacduhum bacda, marka ayaga isku noqdaan ma ahayn oo qaarkood qaarkood dilo, wayasbi bacduhum bacda, ay martay isqafaashaan moogay dhexdooda ka dhacdo, markaas baan cadow ku sallidin buuri hadday ayaga iskhilaafaan, ayuu dhahay nabiga alayhi salaam. Tan kuma yeelay buuri, yani iskhilaafkood waana maaragtay iyaga waa iskhilaafayaan buuri, waa islaynayaan. Fatafaraquu, kala taga, qad kataba Allahu calaa hadihi ummati, ummaddan Ilaahay waa ku qoray inay kala tagto, way u qoran tahay, way u qadaran tahay. Wa ina albidaca, bidcooyinkan, hiya sababu tafaruqu lmuslimiin waay, muslimiinta kala tago sababteeda waay, sababta lagu kala tagaayaba iyada waay. Ya yani maaragtay in alladii faraqu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum, yani dadka diinta ku kala tageen oo shiyac asaab noqdeen, ya waana kamid mateeda layiri waay, yani waa maaragtay way xun tahay kala tagaas, waa xun tahay. Waxaana keenaya kala tagaas bidca keeni, bidcada dhibkeeday kamid tahay. Hiya sabab tafaruq lmuslimiin ilaa firaqin, ay u kala tagto, axzaabay u kala tagto. Qaala sal slam, wuxuu yidhi: iftaraqat yahuudu calaa 71 firqa, yahuudda 71 firqay u kala tagtay. Wakhtaraqat nasaara, nasaarana calaa 72 firqa, 72 u kala tagtay kiritaankana. Wasataftariqu hadihi ummatu, ummaddan way kala tegi doontaa, calaa 73 firqa, 73 u kala tegi doontaa buuri firqadood, kulluhaa fi naar buuri, ilaa waaxidata, midoo ma ogeyn, 72 ba naartay gelayaan. Qaaluu, waxay dhahaan: man hiya yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi: man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, anigii asxaabtay maanta sidaan nahay tii awaay buuri, tii sidaanada ah waxba dheeraada wadanin waaye, taa jidka aniga hayso waay buuri, sidaan nahay tii awaay haya. Asxaabtii nabiga calayhi salaam siday ku noolayeen, siday ahaayeen, waxay samaynayeen taas, waxaan ayaga aan samaynaynin aan samaynaynin, waxay samaynayayna aan dhaafaynin, aan ka tegaynin, ayagaas jidkood ku taagan wayaan. Haya haddaba dadkaas sheeganaya sunni aan nahay leh, arrintaas ma ku jiraan? Aanay sunni aan nahay leh, waxaan ay wadaan wax nabiga ogaamihin, bidca xasanada ku hayaan. Bidca haddii la yidhahdo waaba waxaa waaye way u dhammaatay, xasano intaaba la gaareen ba meesha ku dhammaatayba, bidca waa lagu kala tagay. Yani bidca nabiga ma ogeyn waay, markaasay bidca xasanada ku hayaan. Xasano inta la gaaray bidca waa kullu bidcati dalaalatin ba ayay ku burtay, ayaa burisay. Waa kullu bidcati dalaala, bidca horta ma tiri nabigu ma ogeyn, horta ma tiri, waa kullu dalaalatin, waa kullu bidcati dalaala, waa kullu dalaalatin fi naari waay. Maxaad bahaysaa oo waad ku doodaysaa? Nacam. Wa ina man yuriidu, ninkii doonaayo, an yakuuna min hadihi alfirqati naajiya, firqada naajiyada inuu ka mid noqdo ninkii doonaayo oo Ahlusunna Waljamaca noqdo doonaayo, ninkii doonaayo Ahlusunna Waljamaca inuu noqdo, firqada naajiyada weeye Ahlusunna Waljamaca.
Ahlusunna jamaacada la sheegayo, jamaacada waa jamaacadii rasuulku waay alayhi salaam, dadkii jamaacada way nabiga alayhi salaam la joogay iyo wixii raacay waay, waman tabicahum. Ya jamaacada taas waay, sunnadan waa tan jidka nabiga ay ahaan waay. Marka ninka doonaya jamaacadaas inuu ka mid noqdo, ya aha, fa ina muwaasafaataha, jamaacadaas sifooyinkeed, waadixatu, way cad yihiin. Man kaana calayhi wa asxaabi baa la yirahay, waa bacadyihin, warkooda waa cadyahay, jidkooda waa cadyahay. Man kaana calayhi wa asxaabi waa waadix jidkood, sifooyinkood. Waman yuriid, ninkii doona, an yakuuna minha, inuu ka mid noqdo, fa calayhi, waxaa korkiisa, an yaltazima, inuu laazimo, wayaqtadi, ku daydo, birasuulillah, rasuulkeen sal slam, wasalafu saalix, salafu saalix ku daydo, min asaxaabati wataabiciina wataabi taabiciina inuu ku daydo. Wa minhum, taabiciinta waxaa ka mid ah aimatu larbaca ka mid ah, afartii imaam. Abu Xaniifa taabic ahaa baa la yidhi, isaga waa 150kii buu dhintay, taabic buu ahay, asxaabtii qaar buu ka soo gaaray Abu Xaniifa. Kuwa kale waxaa waye asxaabta ma soo gaarin, taabiciintii maaragtay taabiciin bay ahayn kuwa kale taabiciin. Ninka asxaabta soo gaaray ayaa taabic la yidhahdaa. Taabici ninkii yani saxaabi ninkii nabiga soo gaaray waay oo rumeeyey. Taabicina ninkii asxaabta soo gaaray waay taabici. Taabicina ninkii asxaab soo gaarin ee taabiciintaas soo gaaray baa taabic la dhahaa. Taabic kii raacay waay taabic. Waa saddexda qarno waay, quruun mufadala loo yaqaano waay. Kuwaasoo qabso buuri jidkood. Salaf saalix min asaxaabati, salaf saalix ayuu fasirayaa, min asaxaabati ah wataabiciina, taabiciinta ah, wataabi taabiciina ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah taabiciinta ama salaf saalix, waxaa ka mid ah alaimatu larbaca ka mid ah, afarta imaam waa la raacsan yahay madaahibtooda yaa ka mid ah: Shaafici, Maaliki, Xanafi, Xambali. Xaytu lam yaqul axaduhum, mid ayaa ka mid ah ma dhihinoo bilixtifaal bimawludi ma dhihin, ma sheegin buuri, kutubtiis kuma taasho bimawludi rasuuli sal slam walaa bimawludi gayrihi, iyo ninkeed la mawluudo kutubtooda kuma taasho, lagama helayo Imaam Shaafici kutubtiisa mawluud, lagama helayo Imaam Axmed kutubtiisa mawluud, lagama helayo Imaam Maalik kutubtiisa mawluud, Imaam Abu Xaniifa kutubtiisa mawluud lagama helayo. Ya walam yabtadicuu, mana bidcaysan, fi diin illahi maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn kuma bidcaysanin. Wa macna alixtifaal bilmawluudi bidcatu fi ddiin, isagoo bidca fi ddiin eh oo taasba ku filan tahay, macnaha bidcatu fi ddiini keli ah oo waxba lagu darin, wixii la sameynaya la sameeyaa waxba lagu darin, bidcat fi diini ah, xaaran la soconin, macsi la soconin, munkar la soconin, shirki la soconin, bidca kale yani habeenka la imaanay wax la cuncunaayo oo wax maaragtay been wax xun la sheegaynino oo maaragtay yaa bidca, yani bidca wax la bilowday waaye oon jirin, isagoo bidcba ah xukunkiisaba ku filan, yani bidca xaaraan ah. Ya haddana maxaa u dheer waaye? Ya bal wuxuu wato feeri, farqaha ku wato feeri, maca annahu asagoo oo maaragtay bidcatu fi diini ah, ya fahuwa aydan, haddana waxaa la socdo min alguluwi la socdo, alladii guluwaaso nahallahu rasuul ilaahay reebeen rasuulkiisii. Ya ilahay rasuulkiisii reebeen, iyaakum walguluwa fa ina alguluwa ahlaka man kaana qablakum, rasuulkana yaa ayuha aladiina aamanu laa taqluu fi diinikum, lillahi diinkiina ku xadgudbina. Aayadahaas markii yani ilaahay rasuulkiisa reebeen gulugaasoo xadgudubkaas. Waqad samicnaa, waxaan ka maqlay, min ahli lbidac, ahli bidac waxaan ka maqlay, man yubaaliqu, ninku heel dheeranaya, wayaqlu, ku xadgudbaayo, fii rasuulillah, rasuul ku xadgudbaayo, xaytu rafacuu, markay koryeelaan, ilaa martabati uluhiyati, uluuhiye iyo rubuubiye martabadeeda u koryeeleen, addoonnimada ay ka saareen. Fa bacduhum, qaarkood, yaquulu, wuxuu leeyahay, ya ina rasuula sal slam laysa bashara, basharba ma ahayn, rasuulka basharba ma aha yay dhahay, nuur ilaahay nuurkiisa laga abuuray bay leeyihin, basharba ma aha, basharnimada bay u diidan yihiin. Wallahu subxaanahu yaquul, ilaahayna wuxuu leeyahay, qul inamaa ana basharun milukum dheh, qul dheh nabiyo, dadka u sheeg, inamaa ana basharun, anigu bashar oon baan ahay. Inamaa xadatul xasri waay, koobid wax kamihi waay. Ana basharun baan ahay, milukum, weli milukum baa lagu daray, misilkan idinka oo kale ah, sidii aabbi hooya i dhalay waay, aabbi hooye ayaa i dhaleen, Cabdullaahi iyo Aamina i dhaleen waay. Milukum, wixii idinka idin qabsanaya i qabsan waay, gaajooni oo maaragtay seexani oo maaragtay sacarooni oo waxay idinka aad tihiin baan ahaani waay. Laakiin maxaan idinla dheeray, Ilaahay ugu fadlay, yuuxii ilaya, milku yuuxaa ilaya, yuuxaa ilaya anamaa ilaaku ilaah waaxidun waay. Tana idin dheeray waxyigaas Ilaahay rasuulkiisa, anaa Ilaahay i doortay.
Yaan idinla dheerahay, waxyigaasaan idinla dheerahay, laakiin sidii idinka qeyb ma ogi, luri nafa malihi, idinkaasaan idin kala mid ahay wax kas saas dhabale. Milakum, milakum sii hoojini. Haddaa basharu kale lagu adka lagu reebi lahay oo milakum lagu dari lahayn, waxay dhihi lahaan basharkan oo kale bashar weeye, laakiin basharkan oo kale maaha, waa bashar si kaleed e waay yaa la dhihi lahay. Laakiin milakum baa yaa diiday oo koobtay milakum. Ya wa minhu waxaa ka man yaquul ma dhahayo inahu nuuru, nuuru, nuurka anay nuur waay, nuurka Ilaahay waay, macnaha carshiga iyo nuurkiisa laga abuuray Ilaahay. Ya wa min nuurihi khuliqat ishamsu walqamaru yaa leeyahay. Ya nuurka adduunka nuurinaya nabiga nuurkiisa waa Ilaahay, adduunka ba saa nuur. Ilaahayna wuxuu leeyahay Allahu nuuru samaawaati walardi mathalu nuuri kamishkaati fiiha misbaaxun misbaax. Nuurka diinta Ilaahay nuurkiisa arlada isaga nuurinaya. Wamin man yaquulu waxaa ka mid ah inahu yaclamu alghayba buu og yahay. Wallahu yaquul, Ilahina wuxuu leeyahay qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Wax og malaha arli samaawaat wixii jooga, Ilaahay ma ogay qayb, qaybka Ilaahay unbaa og. Waalqur'aanu yukhbiru wuxuu sheegay annahu wahuwa xayun, nabiga oo nool, laa yaclamu bibacdi almunaafiqiin, munaafiqiinta qaarkood nabiga la joogaan inuusan ka war haynin, la joogaan oo soo dhawaysanaayo, yani nabiga kama ogo munaafiqnimada. Wahum macahu, asoo la jiraan, wahuwa macahum, wahum macahu fi lmadiinati la joogaan nabigana haddana inuu ogeyn buu Ilahay sheegay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi wa miman xawlakum min alacraabi, waxaa ka mid ah kuwa hareerihina acraabtee munaafiquuna ka mid ah, wa min ahli lmadiinati munaafiqiin marado kuwa ku murxeen cala nifaaq ku murxeen ay ku dheeradeena ka mid ah. Laa taclamu adiga ogeyn, naxnu naclamu anagu baa og. Iska jir baan leeyahay, adiga ma ogdeen, wayna kula joogaan, waanay maaragtay majliskaaday joogaan, way idinla joogaan, wakaas way idinku dhex jiraan, mana taqaanin. Bal fiir, inay hataa dilaan bay rabeen. Meeqa goora nabiga shaqool u dhigeen inay dilaan damceen. Ya ma ogdid ari, naxnu naclamu, anaga og. Bal fiir, inuusan wax ogeyn dadka wax qalbigood ku jiro inuu ogeyn, ya qalbigood wax ku jiro inuusan ogeyn. Waqtigaa la joogaa haye baddi hataan bilaanay baddi badan idin galahay waraaqda waxa ku qoran iyo aan soo wada naqliyay iyo waxaana idinku furi lahaayo bad baddaa soo socda. Waa intaa noo joogo waqtigaan joogaan filayaa. Marka habeen dambe inaan wadina ninka idinka idin taashaa. Billahi tawfiiq, wasala Allah wasalam ala nabiyina.